Halkaynu joognaynu ka bilaabaynahay albaycu fi lmasjid, masaajidka wax lagu iibiyo, masaajidka dhexdiisa in wax lagu dhex kala iibsado waa xaaraan. Bannaankaa la isula baxaya, halkaasaa lagu kala iibsanaya. Halkan qofkii kuma kala iibsan kartaa badeecad iyo waxta la keena masaajidka dhexdiisa laguma gadi karo, bannaankaa la geenaya. Xadiiska Abi Daawuud ee xasanka ah, rasuulka caleyh salaatu wasalaam, xadiiska Cabdullahi bin Camr bin Alcaas ayaa rasuulku wuxuu leey: nahaa can ishiraa'i waalbayci fi lmasjid. Rasuulku in wax laga iibsado ama lagu iibiyo masaajidka dhexdiisa rasuulku waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Tirmidi ee isaguna saxiixa ah min xadiidi Abi Hurayra ana rasuula Allahi sal alla alayh wasalam qaal: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, man yabiicu, qof wax ku iibinaya, aw yabtaacu, ama wax ka soo iibsanaya, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, faquuluu, waxaad tidhaahdaa: laa arbaxa allaahu tijaarataka, Ilaahay kuma barakeeyo beec mushtarkaaga dhaha. Waayo meesha meel Ilaahay lagu xuso weeye, dikri iyo salaad iyo qur-aan iyo duco iyo waa loola yimaadaa. Adduunkii waa lagaga soo xaroodaayo, adduunka meesha laguma soo xareeyo iyo iibkeeda. Xadiiska waa xadiis saxiix. Iibka labaad, albaycu bacda aadaani aljumuca, waa iibka wax la iibiyo adinka jimcaha ee labaad. Haddii laba adin magaaladu leedahay, adinkaa la adime ee dee khatiibku mimbarka soo fuulayo ee khudbadda la akhrinayo, adinkaa dabadiisa wax lama iibin karo.